Binaha qabriga labaa loo kala qaaday dhismaha qabriga la dhisayo. Haddii qabriga qofka meesha lagu aasayo uu yahay makaan musabal ah, musabal waxaa loola jeedaa yacni meel waqafa, meel waqaf ee dadweynahoo dhan iyo muslimiintoo dhan loogu talagalay in lagu aasay. Haddii qofka lagu aasayo, dhismuhu markaa wuxuu noqonaa xaaraan in la dhiso, waaba xaaraanba, waa lagu dembaabi. Yacni meel waqafa, liannahu dhismahaasi waxaa loo diidayo waxaa weeye inuu ciriiri keeno. Ilaa qofkii muslimiintii meeshii loogu talagalay, qofkiiba haddii uu qabsado afar qof, lix qof intii lagu aasi lahaa, qof walba haddii loo soo dhiso oo guri weyn looga dul dhiso, qof walbaba afar qof, shan qof intii lagu aasi lahaa, waxaa imanaya waqafkii inuu ciriiri noqdo oo dhulkii ciriiri uu ku noqdo. Marka qof walba waa in xaqiisii la siiyo, qof walba meesha lagu aasi lahaa xaqiisii waa in la siiyo. Aan dhisme lama ogolo haddii meeshu ay waqaf tahay oo muslimiintao dhan lagu waqfay, waa xaaraan in la dhiso oo la nuuradeeyo. Laakiin waxaan dhib lahayn wax qadar taako iyo wixii la mida ah, taako iyo qadar wixii la mida, haddii qabrigii la calaameeyo, meesha waqafka naftiisa calaamo haddii loo sameeyo oo hal bulukeeti oo kale ama hal fiilo bulukeetiya saa loogu soo wareejiyo oo cidhiiri aan keenayno, astaan iyo calaamo loola jeedo oo dhismo kor loo qaadayana aan ahayn, oo taakada markaa saa lagu wareejinayo, taasi dhib ma lahan. Liannu nabiga waa ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo xadiiskii Cuthmaan bnu Madcuun, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu aasayey saxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan bnu Madcuun, wadaca sakhratan, dhagax uu labada dhinac uu ka saaray qabrigii rasuulka sala allahu calayh wasalam, wa qaala: atacallamu bihaa qabra akhii, qabriga walaalkay ayaan ku calaamaysanaa buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka wax uun calaamo loola jeedo, calaamo loogu talagalay, dhib ma laha. Sida dhagaxa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu saaray oo labada gees uu ka saaray qabrigii Cuthmaan binu Madcuun. Ma meeshu haddii tahay meel waqaf oo muslimiinta dhan loogu talagalay, dhismo waa xaaraan. Haddii laakiin qofku uu yahay boos isagu uu iibsaday oo dad muslimiina dhammaan in lagu wada aaso aan markaa loogu talagelin, dhismuhu markaa wuxuu noqonaa makruuh, karaahiyay noqonaa. In markaa la dhiso guri weyn laga dul dhiso, qol in laga dul dhiso, waxay noqonaya karaahiye. Waxaa loo ogol yahay qabri hadduuba yahay in calaamayn loo sameeyo bis, si dadka meesha maraya ay u ogaadaan meeshan inay tahay qabri, oo aysan ku istaagin oo aysan ku fadhiisanin oo xoolahu markaa aysan ihaanaysanin oo bini aadamkuna aysan ihaanaysanin qofka muslimka ah oo meesha ku aasay. Calaamayntaas uun ayaa la ogol yahay in la calaameeyo mar walbaba. Haddii marka qofku boos gooni u ah uu yahay, waa karaahiyo. Haddii meeshu ay waqaf tahana, waxay noqon xaaraan dee markaas in la dhiso. Intii qofka la dhisi lahaa oo guri laga dul dhisi lahaa, waxaa ka habboon qarashka guriga loogu dhisayo in qur-aan loogu akhriyo loona sadaqeeyo, leannu isaga dhismahaasi ma gaarayo. Dhismahan gurigan adiga aad ka dul dhisaysid meydkan wax saamaynuhu ku yeelanayo ma laha, ajir ka heli maayo isagii, wax ajiruu ka helayo ma laha. Marka qarashkii adiga dhismahan aad dul gelin lahayd oo qarashkii faraha badnaa aad ku bixin lahayd, qur-aan ugu akhri, u sadaqee, kaasaa isaga gaaraya meydka. Amaa waxaan adiga aad ka duldhaysid oo gurigan aad ka duldhaysid, wuxuu ku dheefayo meydku ma lahan ilaa calaamaday astaanta isaga loo sameeyo. Intaasaa uun ka celinaysa qofka meydka in ihaanada laga ilaaliyo, la soo siyaarto, qur-aan lagu akhriyo, xoolaha iyo waxyaalahaasna looga celiyo calaamadaas yartaa la wareejinayo. Laakiin guri haddaad ka dul dhisto, waxma ku dheefi maayo, qarashkiina wuu kaa baxay. Isaga waxaa u ah qarashkaad guriga ugu dhisi lahayd oo ka dul dhisi lahayd, qur-aan ugu akhri, sadaqa ugu bixi, u sadaqe, taasaa wanaagsan. Walidaalika waxaa jirtay qiso oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu geeriyooday ayaa sheekha qola waxay damceen qabrigiisa inay dhisaan ayay damceen Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Sheekha marka sida la ogsoon yahay dhulkan Shaam, gaar ahaan Suuriya, gaar ahaan qaryadii la dhihi jiray Annawa, ayaa sheekha lagu aasay. Marka sheekha mana jeclayn qabrigiisa inta la dhiso, intuu noolaa xataa wuu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray qabrigayaan waxba laga dul dhisin. Waa la dhisay. Marka qabrigii sheekha markii la dhisay, sheekha haweeney eeddo ugu aadanayd ayuu ru'yo ugu yimid Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qisada waxaa sheegay Sakhaawi iyo Imaamu Suyuudi, labada xaafidba laba kitaaboo ay kaga tarjameeyeen Imaamu Nawawi uga taariikheeyeen ay qisada ku sheegeen.
Marka eeddadiisuu hurdada ugu yimid Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi dhismaha ay iga dul dhiseen ha iga dul qaadaan, sharcigu ma ogola. Dadkii marka waa ka dhiga adkaydeen ru'yadaa sheekha laga soo guuriyey, waa laga dhiga adayga, waxaa la yidhi naga dhaafa, ha noo dhisnaado. Kabacdi dhismihii iskiisu u dumay, iskiisu u dumay. Waxaa dhahaya yacni Sakhaawi iyo Xaafid Suyuudi raximah allahu tacaala, waxaana taa lagu tiriyey karaamaadka Ilaahay uu ku karaameeyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Lannu yaan la dhisin uu yihi qabrigii. Iyagu markii yani sheekhii amarkiisa ay khilaafeen, qabri isagaaba iska dumayba, dhismihii ay dhiseen ayuu dumay. Intuu noolaana ma ogolayn Imaamu Nawawi raximah llah, qabrigii hala daayo, hala dhisin ayuu dhihi jiray. Qisada Sakhaawi iyo Suyuudi ayaa kusoo kala guurinaya labada kitaab oo sheekh ay uga tarjameeyeen.